Ku soo dhowaada qofkii qof dila in la dilo inaan maanta ka bacdi gaarnana. Meeshaan galabta waxaa ka dhacay heshiis dhex maray laba beelood oo walaalaa oo halkan wada dega. Meeshaan joognaa waa magaalo madaxdii Dhuusamareeb. Aniga magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan. Halkan waxaan galabta u fadhinaa labadaa beelood oo walaalahaa dhibka dhex dhacay oo dhimasho ah oo aada u dhib badnaa, xanuun badnaa, oo galabta halkan looga walaaloobay, looga heshiiyey, laysku marxabaysiiyey, laysku gacan qaaday, lagu kala daawo qaatay ayaa halkan ka dhacay. Labadaa beelood aan sheegayaa waa jufo ka tirsan beesha Ayaanla Cayr oo la yidhaha Reer Wehliye Dheere iyo jufo ka tirsan beesha Reer Cabsiiye oo la yidhaha Kulmiye Cabsiiye. Labadaas beelood ayaa galabta halkan isku gacan qaaday, ku heshiiyey aada iyo aad shilkii ka dhacay dhexdooda oo dhimashada ahaa. Allah u naxariistaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Laas Xaadow meesha la yidhaaho ka dhacay shilkaasi waa dhacdo aada u xanuun badanay ahayd, muddona soo socotay oo lagu kala maqnaa oon laysaga imaan. Maanta laysaga yimid, Ilaahayna wuxuu ku dhameeyey guul iyo is-afgarad. Intaas ayaanu u sheegaynaa beelaha. Waxaan kale oo aan u baaqayna waxaa meeshaas lacagta lagu kala qaatay galabta, geelu waa 330 halaad, 30-ku waa daawo, 300 oo halaad oo hashii $500 tahay ayaa lagu heshiiyey, lagu kala qaatay, iyo 30-ka daawada iyo qoryo saddex qori ah. Intaas ayaa la kala qaatay. 125 127,500 waa wareejinay. Inta dhiman 34,000 oo dool iyo 500 oo doolar waaye. Intaas in la maqlaan rabnaa. Ayagana muddaan u qaadanay, waaba qaadanay, muddaan u qaadanay, qoryihiina waa wareejinay iyo lacagta tiradeeda aan soo sheegnay. Intaasaan rabnaa inaan dadka maqashiino, la ogaado. Wixii ka dambeeya waxaan isaga imaan doonaa heshiis aan gaari doono oo qoraal leh oo xeer leh oo meel yaal, oo maanta ka bacdi hataa aan ku dadaalayno inaanaan xataa waxba kala qaadan maal adduunyaha, naf maahane. Waa ku dadaali doonaa insha Allah inaan gaarnana waa jecelnahay. Ku soo dhowaada qofkii qof dila in la dilo inaan maanta ka bacdi gaarnana waa soo socotaa, maalmahan soo dhow, this week ay soo socotaa insha Allahu. Soo dhowaada.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.